أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام البخاري رحمه الله: baabulmashyi. Hadaa midkaani baabulmashyi, socodka baabkiisii weeye, ilaljumucati, jumcada intii ka ahna loo socdo. Imaamu Albukhaari raximahullah halkan wuxuu u baabaystay jumcada marka la aadayo socodka ah inuu yahay socod aad u ajar badan oo khayr badan, laakiin socodka la soconayahi uu yahay kii tartiibta ahay oo salaadaha kale jumcadu ay la mid tahay, oo marka la imaanayo socod caadiya la soconayo on la ordaynin. Wa qowlillaahi, iyo Ilaahay qowlkiisa jalla weynaay dikruhu xuskiisiiye, fascow, u socda, ilaa dikrillaah, Ilaahay xuskiisa intii ka ah, qowlkaas Ilaahay macnihiisa. Waman qaala, wa baabu man, qof baabkii weeye, qofkaasoo qaala yidhi tafsiirka aayadda asacyu, sacyiga aayaddu ay sheegaysaa alcamalu camal weeye, iyo wadahaabu tegitaan. Waliqowlihi, Ilaahay qowlkiisa tacaalaa sarreeye uu yidhi: wasacaa lahaa sacyahaa wahuwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Oo wasacaa uu camal falay lahaa aakhiro sacyahaa camalkeedii, oo camal aakhiro oo ajarle la yimid. Marka sacyiga aayaddan maadaama kale uu camal yahay, aayaddaasna fascow ilaa dikrillaahiga sacyigaasi waa camal weyn. Macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay aayadda waxay amraysaa sacyi, oo fascow baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Xadiidka nabiguna waa kii ahay sala allahu calayh wasalam: laa ta'tuuha, salaadaha imaanina, wa antum tascawna, idinkoo sacyinaya. Marka sacyiga aayaddu ay amartay iyo sacyiga nabigu nahiyey sala allahu calayhi wasalam inay kala duwan yihiin, oo sacyigii manhiga ahi uusan ahayn midka aayaddu farayso ee uu yahay alcamalu wadahaab, taasuu aayadda u soo qaadanaya. Wa qaala bnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaasna wuxuu yidhi radia allaahu canhumaa: yaxrumu, waxaa xaraama, albaycu beyca xiinaidin, xiina idaa udina lisalaa, salaada jumcada markii loo adaamo waa xaraam buu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas, beycu waa xaraam. Wuxuu yidhi xaafidku raximahullah: wa ila alqowli bitaxriimi, in la xaaraantinimeeyo beecaasoo waa xaraam la yidhaahdo, yaa dahaba aljumhuuru, jumhuurtu ku tageenuu yidhi. Waibtidaa'uhu, beecaas xaraamtaa bilowgiisuna, cindahum, jumhuurta agtooda, min xiini aladaan, adaanka waqtigiisay ka bilaabanaysaa, beyna yadayi limaami, imaamka hortiisana lagu adaamo, liannahu adaanka imaamka hortiisa ahi alladii kii weeye kaana ahaa fii cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, kamaa sayaأtii qariiban, sida mar dhowba imaan doonta. Marka beecu waa xaraam, inuu asaxayo inuusan asaxaynna taas waxay ku dhisan tahay nahyigu ma fasaaduu keenayaa mudlaqa mase ma keenayo. Wa qaala Cadaa, taabicigaas Cadaa la yidhaahdaana wuxuu yidhi: taxrumu, waxaa xaraama, alsinaacaatu, sancooyinka ayaa xaraama uu yidhi, kulluhaa, dhammaanteed. Waxa beeca keliya maahane mucaamalaadka kale oo dhan oo sanaacooyinka kale ah iyagana lama ogola mar haddii adaanka dambe uu dhaco. Waa adaankii zamankii nabiga jiri jiray sala allahu calayhi wasalam, oo wax alla wixii qofka ka mashquulinaya salaadii jumcada ayaa la diidayaa, oo beeca iyo sidaasaa loo diidayaa iyo howlahan kaleba. Wa qaala Ibraahim ibnu Ascad wuxuu yidhi raawiyan xaaluu yahay mid Ibraahim ka warinaya can Zuhri, Imaamu Zuhri xaggiisa: idaa adana, markuu adaano, almu'adinu, mu'adinku, yowma aljumuca, jumcada maalinteeda, walxaal huwa shaksiguna musaafirun oo musaafir yahay, fa calayhi, musaafirka korkiisa waxaa an yashhada, inuu xaadiro jumcada. Ibraahim ibnu Ascad wuxuu Imaamu Zuhri ka warinayaa haddii qofka musaafirka ahi adaanka maqlo inay dushiisa tahay inuu xaadiro. Marka xuduurkaas xuduurul istixbaab miya mase waa xuduurulwujuub?
Waxaa kaloo laga hayaa Imaamu Zuhri oo sanad kale looga hayaa laa jumcata calaa musaafirin, qof musaafira jumco korkiisa ma ahan, sida maaragta ahlucilmiga kaleba ay qabeen. Marka labada qowl waa laysu keeni karaa, dhowr wajaa laysugu keeni karaa. Halkaas xaafidku wuxuu leeyahay wayumkinu, waxaa suurtagal ah xamlu kalaami Zuhriyi, Imaamu Zuhri hadalkiisa in lagu xambaaro calaa xaalayni, laba xaalo oo kala duwan. Faxaysu makaankii qaala uu yidhi laa jumcata calaa musaafirin, araada wuxuu ula jeedaa calaa dariiqi lwujuub, oo inaan jumcadu ku waajibaynin musaafirka. Waxaysu makaankii qaala uu yidhi Imaamu Zuhri facalayhi, waxaa musaafirka korkiisa an yashhada, inuu xaadiro, sida xadiidkanba oo Ibraahim ibnu Ascad uu warinayo, Ibraahim ibnu Sacdi uu warinayo, sida xadiidkanba ku suganna, markuu saa yidhina araada wuxuu ula jeedaa calaa dariiqi alistixbaab. Marka labada qowl sidaasaysan isu burinayn oo falyashhad shuhuuda istixbaabin weeye ee shuhuuda wujuubin maaha. Wuxuu yidhi xaafidku wayumkinu, waxaa kaloo suraaba an tuxmala, in lagu xambaaro riwaayatu Ibraahim ibni Sacad haadihi oo tan ah calaa suuratin, suuro makhsuusatin oo la gaar yeelay, wahwa isaguna ida tafaqa markuu soo waafaqo weeye musaafirku, ida tafaqa uu soo waafaqo xuduuruhu, musaafirka xuduurkiisu, fii mowdicin, makaan dhexd meeluu yimid, makaamkaasoo tuqaamu fiihi ljumuca, jumcada lagu oogayo, fa samica aladaana laha, adaankii jumcada loo adaanayo maqlay, markaas hadee waxay noqonaysaa inuu markaas xaadiro tago weeye. Taasa ula jeedaa laa annaha talzamu lmusaafira mutlaqan, musaafirka inay ku waajibayso ma ahan, xataa yaxruma calayhi safaru qabla zawaali min albaladi aladii yadkhuluha mujtazan maalan, sida qofka kale oo xaadirka ah inuu dhinacaas kala mid yahay oo kale ma ahan buu leeyahay. Marka qaabkaas yaa laisugu keeni karaa labada qowl oo Imaamu Zuhri raximahullah. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah xadaanaa Caliyu bnu Cabdillaah qaala wuxuu yidhi Caliyu bnu Cabdillaah xadaana Alwaliid bnu Muslim qaala wuxuu yidhi Waliid bnu Muslim xadaana Yaziid bnu Abi Maryam Alansaari qaala wuxuu yidhi Yaziid xadaanaa Cabaayatu bnu Rifaaca qaala wuxuu yidhi Cabaaya adrakanii, waxa ay soo haleelay Abu Cabsin, ninka kunyadiisa Abu Cabsi la yidhaah, walxaal ana anuguna adhabu aan tegayoon u socdo ila aljumucati, jumcada intii ka ah. Maadaama uu soo haleelay inuu tartiib u socday ayaa macnuhu yahay baabulmashyi ila aljumuca. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Abuu Cabsi samictu, waxaan maqlay annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay man qofkii iqbarat ay boorowdo qadamaahu, labadiisa gomadood, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa dhexdiisana ay ku boorowdo, xaramahu llaahu, ilaahay wuxuu ka xaaraantinimeeyaa qofkaas cala naari, naarta korkeeda. Markuu Abuu Cabsin ka daba yimid ninkan wuxuu ku yidhi, uu u bishaareeyey Cabaayata bnu Rifaaca, waa u bishaareeyey, wuxuu ugu bishaareeyey boorka labada lugood kaa haleelayahay ilaahay jidkiisaad ku socotaa oo salaadaad u socotaa jumco ah, marka ilaahay baa kaaga xaaraantinimeynaya boorkaas naarta korkeeda. Fadlun min Allaahi tacaala weeye. Camal yaroo aad la timaadid yaad ilaahay ridihiisoo aad ku liibaanaysid aad ku helaysaa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah baabulmashi ila ljumucaad ku jirtaa weli. Xadaanaa Aadam ibnu Abi Yaas qaala wuxuu yidhi Aadam xadaana bnu Abi Di'bin qaala wuxuu yidhi Ibnu Abi Di'bin qaala Zuhriyu, Imaamu Zuhri wuxuu wariyey, qaaladaasi bimacnaa rawaa weeye, can Saciidin iyo wa Abi Salamata, Saciid ibn Lmusayib iyo Abi Salama xaggooda isagoo ka warinaya Imaamu Zuhri, can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisuu kasii wariyey, ay kasii wariyeen labadan taabici, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama Abu Hurayrana. Waxadaanaa Abulyamaan. Imaamu Albukhaari xadiidkii intuusan matnigii keenin yuu sanadkii sanad kale ku xawilay, laba sanaduu isku xoojinaya markaas kadib oo halka matniyo ka dhexeeya uu ku siinaya. Waxadaanaa, qaala alimaamu Albukhaariyu waxadaanaa Abulyamaan qaala wuxuu yidhi Abulyamaan akhbaranaa Shucaybun can Zuhri ibnu Abi Di'bin, yaa sanadka hore Imaamu Zuhri ka warinaya, hadeerna waxaa ka wariyay Shucayb ibnu Abi Xamza. Marka laba waa ismutaabacaynayaan labadoodu. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Zuhri akhbaranii, waxaa ii waramay Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan. Riwaayada Shucayb Waa keligii Abu Salamuhu. Riwaayada muxuu ahay Ibnu Abi Di'bina Saciid ibnu Lmusayibaa wehliya Abu Salamaha, oo laba taabici isla socota weeye sanadkii hore, sanadka dambena waa hal taabici, saasuu u kala reebayaa labada sanad. Ana Abaa Hurayra radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abaa Hurayra: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: idaa waqtigii uqiimat la aqimo salaatu salaada, falaa ta'tuuhaa, salaada ha imaanina, tascawna xaal aad tihiin kuwa ordaya, idinkoo rooraya ha imaanina oo cadwi samaynaya. Waatuuhaa, imaada salaadii, tamshuuna xaal aad tihiin kuwa soconaya. Calaykum, dushiina xaalay ahaatay, asakiinatu, xasilooni, idinkoo xasilan oo socda imaada. Famaa adragtum, fama ladii kii adragtum aad haleeshaan, fasalluu, tukada, oo imaam kale tukada meeshaad kala soo haleeshaan. Wamaa faatakum, kii idinka tagana, fa atimuu, dhammaystirta markuu imaamku ka baxo salaada kadib, laakiin ha soo ordinina. Marka salaada marka la soo aadayo, ama jumco ha ahaato ama salaad kale ha ahaatee, orodka lama ogola, waa laga fiican yahay orodka qofka si tallaabooyinkiisu ay ugu bataan oo tallaabo walbaba oo uu faa'iido gooniya ka helayo, mid darajo lagu kor yeelo iyo mid dembi looga dhaafo, labadoodaba khadwaadkaasi say ugu bataan tartiib qofku inuu u soo socdo ayaa ma'muura. Marka saas darteed sacyigii salaadaha kale jumcaduna way leedahay wey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Camru bnu Cali qaala, wuxuu yidhi Camar, xadaanii Abu Qutayba qaala, wuxuu yidhi Abu Qutayba, xadaanaa Caliyu bnu lmubaarak can Yaxya bni Abi Kathiir can Cabdillaahi bni Abi Qataadata laa aclamuhu. Imaam Albukhaari wuxuu yidhi laa aclamuhu. Ay madbacadan qaala Abu Cabdillaah kuma darto. Xaafidku wuu sharxaya, wuxuu sharxayaa qaala Abu Cabdillaahi riwaayat lmustamli inay tahay bes. Riwaayat lmustamli halkaas waxaa ku jirta can Cabdillaahi bni Abi Qataadata qaala Abu Cabdillaahi, oo Imaam Albukhaari ah musanifka laftiisa. Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi laa aclamuhu, kuma ogi Ibnu Abi Qataada ilaa raawiyan, mid ka warinaya inuu yahay maahane, can abiihi, abihi. Yacni waxaan u arkaa buu leeyahay Cabdullaahi ibnu Abi Qataada inuu ka warinayo xadiidka aabbihi, aabbihina uu kasii warinayo can nabiy, nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa taquumuu, ha istaaginina oo safka ha u istaaginina, xataa tarawnii, ilaa aad aragtaan aniga. Wacalaykum asakiina, wacalaykum, dushiinana ha ahaato, asakiinatu. Haddii la godo mubtadiga khabaray noqonaysa. Asakiinata hadduu ku yidhaahdana waa ismu ficli amriyo, calaykum laazima asakiinata, xasilooni. Aniga waa ii godaa madbacadan aan haysto, way godaysaa wacalaykum asakiinatu, mubtadiga khabaray isu noqonayaan. Markaas kordhigaad haysataan mise ilamidaa tihiin? Yaa kordhidka haystaa? Isku madbaca, madbacooyinku isu dhadhow yihiin. Waayahay, mubtadiga khabar isaga dhig. Marka maadaama nabigu sala allahu calayhi wasalam saxaabadii uu ka nahiyey inay sii istaagaan asagoon weli masjidka soo gelin oon ka soo bixin xujradiisa, waxaa weeye salaada tartiibtaasaa loo rabaa. Markaad imaanaysidna inaad tartiib u timaadid, markaad joogtidna inaad tartiibsatid oo aad sugtid imaamku inta aad ka arkaysid wey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabun, hada midkaani baabun, baab wey. Laa yufariqu bayna thnayni yowma aljumuca. Laa yufariqu, ma kala geynayo, addaakhilu, qofka soo gelayahay masjidka, faacilku halkaasuu aadayaa, bayna thnayni, laba dhexdood, yowma aljumucati, maalinta jumcada. Qofku markuu yimaado masjidka hadduu soo daaho inuusan dadka luqumahoodana ka tallaabsan, kuwa kalena uusan riixriixin, meeshii bannaan uu galo, sidaasaa ma'muuraho wanaagsan. Xadiista kalena waa tegi doonaaho maaragtay tilmaamaysa inaan la ogoleyn takhadii riqaabi innaas, dadka luquntooda inuu ka tallaabsado, uu ka boodo dadka. Marka wuxuu u tarjumaystay Imaam Albukhaari qofku markuu masjidka soo galo inuusan dadka kale riixriixaynin ee meeshii bannaan uu markaas gelayo, oo waxyaabaha dembi dhaafka lagu helo ay ka mid tahay inuu riixriixaas iska daayo iyo inta la socoton arki doonno. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Cabdaan qaala, wuxuu yidhi Cabdaan Almarwazi, akhbaranaa Cabdullahi bnu Lmubaarak qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi, akhbarana bnu Abi Di'bin can Saciid Almaqburi can abiihi, abihiisuu kasii wariyay, can Ibni Wadiicata.
Ibnu Wadiica wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Salmaan Al-Faarisi. Salmaan Al-Faarisi yaa noo sheekeeyey buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi Salmaan radia allaahu canhu: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man qofkii iqtasala qubaysta yowma aljumucati, jumcada maalinteeda, oo watadahara ku dahaaro qaata, bimaa shay shaygaasu istidaaca uu awooday oo min duhrin dahaaro ah, uma markaas ka gadaalna iddahana subkada ama saliidaysta, ow amase massa taabta min diibin udug xaggi oo udugiisa soo mariya, uma markaas ka gadaalna raaxa tago masjidka soo aada, falam yufariq oo aan kala geynin bayna thnayni laba dhexdood, oo fasallaa tukada maa kutiba lahu asaga qadarkii loo qoray oo salaad ah, uma markaas ka gadaal idaa kharaja alimaamu, imaamku markuu soo baxana ansata dheg raariciyo dhegaysta khudbada, qufira waxaa loo dhaafaa lahu qofka tilmaamahaas leh maa shay kaasoo baynahu bayna yowmihi maalintiisaas jumcada iyo wa bayna aljumcati jumcadii kale dhexdooda, jumcadii alukhraa ee kale. Tilmaamahan qofkii ku sifooba dembidhaafuu ku helayaa. Tilmaamihii maxaa ka mid ah? Falam yufariq bayna thnayni, baabun laa yufariqu bayna thnayni yowma aljumca. Aadaabta jumcaday ka mid tahay inaad soo qubaysatid, soo dahaaro qaatid, adoo dahaaro qaba masjid ka timaadid, inaad soo saliidaysatid, inaad maaragtay udugsi soo marisid markaad masjidka timaadid, inaadan laba qof kala geynin, inaad tukatid wixii salaadahoo sunno ah oo Alla kuu qadaray subxaanahu wa tacaala, imaamku markuu yimaadana khudbada inaad dhegaysatid. Intaas qofkii isku dara dembi dhaafuu ka helaya Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Oo xadiidkan uu warinayo Salmaan Al-Faarisi yaa macnahaas ku cad weyn. Marka jumcada markii la yimaado, aadaabtaas jumcada in la ilaaliyo si loo helo dembidhaafkaas nabigeenu sala allahu calayhi wasalama uu noo sheegay ayaa la rabaa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabun hada kani baabun baab wey, laa yuqiimu ma istaajinayo arajulu ninku, laa yuqiimu rajulu ninku ma istaajinayo akhaahu walaalkii yowma aljumucati jumcada maalinteeda, wayaqcudu walaa yaqcudu mana fadhiisanayo fii makaanihi makaankiisii uu ka istaajiyey. Haddana wuxuu u tarjimaystay Imaamu Albukhaari raximahullah oo tarjimadan uu ku faa'iideynayaa qofku qofka ka soo horreeyey meesha uu fadhiistay inuusan ka kicin si uu asagu u fadhiisto. Xoogaa isla weyniya yaa ku jirta arrintaas. Makaankuna makaan isla weyne maahan, waa meel Ilaahay raxmaadkiisa iyo naxariistiisu ay soo degayso. Waa sayidul usbuuc. Salaadaas faradka aha la rabaa iyo khayraadkii kaleo dhan inuu khayrkooda helo qofku asagoo khaashica oo Ilaahay wuxuu ugu dhowaanayo la yimid yaa la rabaa. Sidaa darteed qof kaloo ka soo horreeyay inuu inta kacsho booskiisa fadhiisto lama ogola. Taasuu tarjamada u dhigtay Imaamu Albukhaari, xadiidka uu ku keenana waan arki doonaa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadatanaa Muxamed huwa bnu Salaam, Muxamed ibnu Salaam Albikandi. Qaala wuxuu yidhi Muxamed ibnu Salaam: akhbaranaa Makhlad bnu Yaziid. Qaala wuxuu yidhi Makhlad: akhbaranaa bnu Jurayj. Qaala wuxuu yidhi Cabdilmalik ibnu Jurayj: samictu waxaan maqlay Naafican mowla bni Cumara yaquulu xaaluu leeyahay Naafic: samictu waxaan maqlay ibna Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar radia allaahu canhuma, yaquulu xaaluu leeyahay Cabdullaahi ibnu Cumar: naha nabiyu nabigu wuxuu nahiyey sala allahu calayhi wasalam an yuqiima inuu istaajiyo alrajulu ninku akhaahu walaalkii min maqcadihi makaanu fadhigiisii uu ka istaajiyo, wayajlisa uuna fadhiisto isagu markuu kii ka istaajiyey fiihi majliska dhexdiisa. Marka baabun laa yuqiimu rajulu akhaahu yowma aljumucati wayaqcudu fii makaanihi, xadiidku waa daboolayaa. Qultu linaaficin, Cabdulmalik ibnu Jurayj oo Naafic mowla bni Cumar xadiidka ka wariyaa wuxuu yidhi: qultu waxaan ku yidhi linaaficin, Naafican waxaan ku yidhi: aljumucata, hal araada aljumuca, jumcada miyuu ula jeedaa mase salaadaha kalena waa la qaban xukunkaas? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Naafic: aljumucata, araada aljumucata wa gayraha, jumcada iyo kayrkeedba waa uula jeedaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, oo istaajintaas lama ogola wey. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabuladaani, hada midkaani baabuladaani, adaanka baabkiisii wey, yowma aljumucati, jumcada maalinteedana la aadaamo.
Aadaanka waqtiga la aadaamayo, meeqa adaana la aadaanaya, waxyaabahaasuu maaragtay u tarjamaystay Imaamu Albukhaari raximahullah. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahullah: xadathana Aadam, qaala wuxuu yidhi Aadam: xadathana bnu Abi Di'bin can Zuhri can Saab bni Yaziid, qaala wuxuu yidhi Saab bnu Yaziid: kaana nidaau, niduhu wuxuu ahaa adaanku, yowma aljumucati, jumcada maalinteeda, awaluhu awalu nidaa'i, adaanka kan ugu horeeya wuxuu ahaa idaa waqtigii jalasa alimaamu, imaamka khadiibka khudbada akhrinaya uu ku fadhiisto, cala almimbari, mimbarka korkiisa, calaa cahdi nabiyi, nabiga zamankiisii dhexdiisa ayuu sidaas ahaa arrinkaasi dheh, caladu bimacnaa fi, iyo wa Abi Bakrin, Sayid Abibakar zamankiisii, iyo wa Cumara, Sayid Cumar zamankiisii, radia allaahu canhuma. Falamaa waqtigii kaana uu ahaaday Cuthmaanu, Sayid Cuthmaan, radia allaahu canhu, khaliifatan, markuu khaliif noqday oo isagu darajadii uu qabtay, kaanada khabarkeed waa go-an yahay, oo wakahura nnaasu, dadkii reer Madiine ay bateen, zaada wuxuu siyaadiyey Sayid Cuthmaan annidaaa, aadaankii athaalitha ee saddexaad, aadaankii saddexaad uu siyaadiyey. Wuxuu thalith ka yahay, awal waxaa jiray aladaan waaliqaama, adaankana markii lagu daro saddexay noqonayaan. Dib dambaan riwaayo dambaan tegi doonaa. Aladaan athaani wuxuu ziyaadiyey aadaanka labaad, riwaayo ahna waa tegi doonaa haddii alla yidhaahdo. Marka aladaan athaani haddii la yidhaahdo, waxaa laga reebay aqimkii, labadii adaan unbaa laysku tatniyey. Haddii thalith la yidhaahdana, thalithul adaani waliqaama weeye, adaankii iyo aqimkii yuu saddex ku yahay. Cala azawraa'i, azawraa meesha la yidhaahdo korkeeduu ku ziyaadiyey weye. Zawraa Imaam Albukhaari yaa sheegi doona, suuqa Madiina meel ku taallaa Zawraa la yidhaahdaa. Marka Sayid Cuthmaan radia allaahu tacaala canhu, markii dadkii ay bateen masjidka imaanayey oo maaragtay kuwa magaalada jooga inta ahlu Madiina ay bateen oo maaragtay mukabiru sawdna aan lahaynin codka lagu gaarsiiyo, iyo wuxuu amray adaan lagu wargelinayo dadkaas ahlu suuqa ahu suuqa jooga meesha Zawraa in laga adaamo. Waa adaan marka aan jiri jirin zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa sunno maadaama Sayid Cuthmaan uu ka sugnaaday. Sayid Cuthmaan khulafaa raashidiinta uu ka mid yahay, nabiguna waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina, caduu calayha binnawaajid. Marka maadaama nabigu amray sala allahu calayhi wasalama khulafaa raashidiinta sunnadooda in la qabsado, axad lkhulafaa weeye, sidaasaa marka ay sunno ku tahay oo xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalama yaa loo cuskanayaa wey. Qaala Abu Cabdillaah, waa musanifka Imaamu Albukhaariyo, wuxuu yidhi: azawraau, zawraa, mowdicun waa makaanuu yidhi, mowdicaasoo bisuuqi, suuqii ku sugnaatay, suuqii ku sugnaaday, suuqii alkainaasna ku sugnaaday, bilmadiinati, fi lmadiinati, magaalada Madiina. Marka suuqa Madiina meel ka mida ayaa la yidhaahdaa azawraa, zawraa taasaa la yidhaahdaa. Marka adaanku wuxuu ka daliishanayaa Imaamu Albukhaari: kaana anidaau yowma aljumucati awaluhu ida jalasa alimaamu cala almimbar. Labadiisa saddexdii zamano hore saasuu ahaa wey. Sayid Cuthmaan iyo adaanka kale ku ziyaadiyey. Marka adaanka uu ziyaadiyey, labada adaan marka la fiiriyo, adaanka uu ziyaadiyey waa midka hore maahan, kan dambe maahan. Maxaa yeele kan dambe awalow jiray markii khadiibku yimaado, waa markii la adaami jiray zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu soo kordhiyey waxaa weeye bacda zawaalka adaanka ah oo imaamka khudbadiisii kii la adaamaya kasii horeeyey wey. Labada adaan midka hore wey midka ziyaadada ah. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu lmuadini. Hada midkani baabu lmuadini, muadinkii baabkiisii wey, muadinkii alwaaxidi ee keligiisa, yowma aljumca, maalinta jumcada in hal muadin uu aadaanayo yuu baab yahay. Marka Imaam Albukhaari tarjimadan wuxuu ku radinayaa la yidhaahdaa Ibnu Xabiib, sheekh la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: nabigu sala allahu calayhi wasalam kaana idaa raqiya almimbara, markuu mimbarka fuulo oo wajalasa uu fadhiisto, adana almuadinuuna, kuwa adaana ayaa adaani jiray. Wa kaanuu alaaan alaaatan, saddexayna ahaayeen, waaxidun bacda waaxidin, midaa adaanaya, mid kale haddana adaanaya, mid kale haddana, saddex muadinoo sidaas isu daba joogta yaa zamankii nabiga adaani jirtay jumcada.
Ayuu Ibnu Xabiib yidhi. Ibnu Xabiib qowlkiisu marka imaamku ku radinaya, markaasuu yidhi: baabulmu'adini lwaaxidi yowma aljumuca. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaana Abu Nucaym qaala, wuxuu yidhi Abu Nucaym: xadaana Cabdulcasiis ibnu Abi Salamata Almajishuun can Zuhri. Imaamu Zuhri xaggiisa ayuu ka warinayaa Cabdulcasiis Imaamu Zuhri, can Saa'ib ibni Yaziid ana aladii kii zaada ziyaadiyey ata'diina aadaamidii athaalitha ee saddexaad yowma aljumucati, jumcada maalinteeda kan siyaadiyey, Cuthmaan weeye Ibnu Cafaan ah radia allaahu canhu, xiina waqtigiibuu siyaadiyey kahura ay bateen ahlulmadiinati, ahlulmadiina markay bateen uu maaragtay uu aadaankaa siyaadiyey. Walam yakun umana ahaanin linabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalam muadinun muadin, muadinkaasoo hayru waaxidin hal kayrkii ah, hal muadina nabigu lahay sala allahu calayhi wasalama. Muadinka raatibka ahina Bilaalow ahaa. Abuu Maxduura iyo Sacdulqurdi iyagu maaragtay ma aysnaan ahayn imaam raatib ah. Ibni Ummi Maktuumna waa sidoo kaleo, isagu subxiga keliya ayuu adaanka hore adaani jiray. Wa kaana ta'diinu, ta'diinkiina wuxuu ahay Yaziid, Saa'ib ibnu Yaziid ayaa sidaas leh, kaana ta'diinu adaankuna wuxuu ahaa yowma aljumuca, jumcada maalinteeda, xiina waqtigiibuu ahaa yejlisu uu fadhiisanayo alimaamu imaamku. Yacni wuxuu ula jeedaa meeshuu fadhiisanayo cala almimbari, mimbarka korkiisa marka imaamku fadhiisto halkaas adaan unbaa waqtigaas jiri jiray, hal muadinana yaa nabiga u sugnaaday sala allahu calayhi wasalam. Walam yakun lilnabiyi muadinun gayru waaxidin, halkaasuu ka deliishanayaa Imaamu Lbukhaari raximah llah. Baabun hada midkaani baabun baab weeye, yujiibu wuu ajiibayaa alimaamu imaamku calalmimbari xaal uu ahaaday mimbarka korkiisa, idaa waqtigiiba ajiibayaa muadinka samica uu maqlo imaamku annidaaa nidah. Tarjimadanna imaamku wuxuu u tarjimaystay raximahu llahu tacaala, imaamku markuu isu soo diyaariyo khudbada ee mimbarka uu ku fadhiisto, muadinku markuu adaano inuu sida dadka kale muadinka u ajiibayo oo uu ka daba leeyahay ereyada muadinku uu leeyahay khadiibku. Sidaas weeye tarjamada imaamku raximah llah. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaana Maxamed bnu Muqaatil qaala wuxuu yidhi Muxamed: akhbaranaa Cabdullaahi qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: akhbaranaa Abu Bakr bni Cuthmaan bni Sahl bni Xunayf can Abi Umaamata xaaluu ka wariyey Abu Umaama xaggiisa ibni Sahl bni Xunayf qaala wuxuu yidhi Abu Umaama saxaabigaasi: samictu waxaan maqlay Mucaawiyata, Mucaawiya ninkii la yidhaahdo, ibna Abi Sufyaanin ah, walxaal huwa Mucaawiyana jaalisun mid ku fadhiyo uu yahay cala lmimbari, mimbarka korkiisa, inuu khudbadii akhriyo rabaa jumcada. Adana waxaa adaanay almuadinu kii adaanayay. Qaala wuxuu yidhi muadinkii: Allahu akbar, Allahu akbar. Waa meesha adaanku ka bilowdo. Qaala wuxuu yidhi Mucaawiyatu markuu adaankaas maqlay: Allahu akbar, Allahu akbar, waa ka daba yidhi. Baabun yujiibu limaamu cala almimbari idaa samica nidaa. Qaala wuxuu yidhi muadinkii: ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Faqaala Mucaawiyatu, markaasuu Mucaawiya wuxuu yidhi: wa ana, wa ana, keliyuhu ku gaabsaday. Waxyaabaha xadiidka laga qaatay ka mid tahay gaabintaas qofka mujiibka ah wa ana kadalika hadduu yidhaahdo inay ku filan tahay ajiibiddii adaanka. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi muadinkii: ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Faqaala Mucaawiyatu, markaasuu Mucaawiya wuxuu yidhi haddana: wa ana. Falamaa qadaa markuu dhammaystay oo uu ka faaruqay muadinkii atta'diina, aadaamiddii markuu ka faaruqay, qaala wuxuu yidhi Mucaawiya: yaa ayuhaa hooy annaasu dadkow, innii anugu samictu waxaan maqlay rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, calaa haada kan korkiisa xaal uu ahaaday rasuulku almajlisi ee makaanu fadhiga ah, xiina waqtigii yaan maqlay buu yidhi adana uu aadaanay almuadinu muadinkii, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: maa shay shaygaasoo samictum aad maqasheen minii aniga xaggayga kad maqasheen, kaasoo min maqaalatii oraahdayda ah, oraahda aad iga maqasheen nabiga ayaan ka maqlay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, mimbarkan aan hadda joogo isagoo jooga, waa mimbarkii Madiina. Alimaam Albukhaariyu raximah llah: baabuljuluusi cala almimbari cinda ta'diin. Haadaa midkaani baabuljuluusi fadhiga baabkiisii weeye, calalmimbari mimbarka korkiisana uu ku fadhiisanayo khadiibku, cinda ta'diini aadaamidda agteeda.
Muadinku markuu adaamayo, intuusan adaamin oo khadiibkiisu soo diyaariyo inuu ku fadhiisto mimbarka, juluuskaas fadhigaas ayaa sunnaa buu leeyahay, kaasowna imaamku u tarjimaystay, xadiiduuna ku keeni doonaa asal u ah tarjimada macnaheeda. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Yaxya bnu Bukayr qaala wuxuu yidhi Yaxya: xadaana Leyth bnu Sacd can Cuqayl Alraxaal can Ibni Shihaab ana Saa'ib ibna Yaziid akhbarahu. Ibnu Shihaab wuxuu u sheegay Saa'ib ana ta'diina, aadaamidii, ta'diinkii athaaniya ee labaad, yowma aljumucati, jumcada maalinteeda, amara waxaa faray bihi aadaanka Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu. Aadaankii wuxuu ka cabiray thaaniya, ogow riwaayaadkii hore thalith uu tilmaamayey, zaada ta'diina athaalitha yowma aljumuca, iyo sidoo kale zaada nidaa athaalitha, laakiin hadda wuxuu ka cabiray thaani weeye, adaanka kale ayuu markaas thaani u yahay. Xiina waqtigii ayuu amray Sayid Cuthmaan kahura ay bateen ahlulmasjidi, masjidka Madiina ahelkiisu. Wa kaana ta'diinu, adaankuna wuxuu ahaa yowma aljumucati, jumcada maalinteeda, xiina waqtiga yejlisulimaamu, imaamku uu fadhiisanayo, mimbarka ku fadhiisanayo. Marka halkaasaa tarjimada iyo xadiidku iska waafaqsan yihiin. Wa kaana ta'diinu yowma aljumucati xiina yejlisu limaamu. Baabu ljuluusi cala almimbari cinda ta'diin. Ta'diinka agtiisa yuu ku fadhiisanayaa, adaankiina wuu ajiibayaa weeye, oo labadaas ayuu israacsiinayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.